Waanaa gaajooray, waanaa baaba'ay, carruurteedu waxbarasho la'aanay.
Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa iminka 2da milyan qaaday meel la mid ahayn. Ma annaga ma Ilaahay baa yidhi ka dhex saara dadka.
Hareertaaba laga dhaafayaa keena hawlgaba ninkii hal cidlo helana haad ku cashay ciidankii qaranka Somaliland baan nahay.
Annagii baa lanagu hurdaa, waxa lagu hurdaa raggayagii kabihii diraaskii iyo kabihii buu noogu maqan yahay, sidii buu noogu maqan. Mishaarkii way naga jareen, carruurtaydii gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galaa, meelaanu galliyo.
Halkan oo aafaafka xarunta baarlamaanka Somaliland iyo madaxtooyada dhexdooda waxaa bannaanbax iyo mudaharaad la hor yimi naafada ciidanka qaranka iyo weliba aqoonta ciidanka qaranka oo ka cabanaya mushaharkooda oo aan la mid ahayn ka ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxa ay sheegeen markay xarunta baarlamaanka ay tageen in laga soo saaray xarunta baarlamaanka oo cabashadooda waxba laga qaban waayey, waa si hadalka u dhigane. Waxaanay halkan hadda bannaanbax ka samaynayaan, waxaanay xidheen jidka u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxtooyada oo hadda isu socodkiisa uu xidhan yahay. Waana kuwan dadka oo cabanaya oo ka cabanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidam iyo mas-uuliyiinta ciidanka qaranka.
Annagii baa lanagu hurdaa, waxa lagu hurdaa raggayagii kabihii diraaskii iyo kabihii buu noogu maqan yahay, sidii buu noogu maqan. Mishaarkii way naga jareen, carruurtaydii gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galaa, meelaanu galliyo naguma siiyo. Kabihii ciidan baa laga saaray, ciidan baa nahay. Siray askara duqdiisii baa lagu dilay, askari lagu dilay buu ahaa. Waxba lanaga siiyo, way naga gooyeen, xaq nooma ogola. Dhiigga iyagii bay ku hurdaan. Hadduu madaxweyne iyo hadduu baarlamaan iyo hadduu guurka yahay, hadduu wasiir yahay, nolol inooma harsana, wax noo harsani ma jiro. Raax la raaxaysan maayo, wallahi baan la raaxaysanay. Waanaa gaajoonay, waanaa baaba'ay, carruurteedu waxbarasho la'aanay. Wallaahi noloshu waa naga xaaraan.
Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa iminka 2da milyan qaaday meel la mid ahayn. Ma annaga ma Ilaahay baa yidhi ka dhex saara dadka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu reebay. Soo gala maysi, rag ciidana la wadna soo gala 490 baa qaadana, kira ma bixiya dul maxay bixiyaa 490? Soo gala maysi, baaralays baan leenahay, rag madaxa ku soconaya, rag dabada ku soconaya baan leenahay. Xaq miyaa la lalahay inay baarlamaanku yidhaha naga baxa? Maxaq waa inugu leeyahay? Nabsad baanu leenahay, cod baanu wadnay.
Ciidaad ka cabanaysan ma wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda mise waa baarlamaanka?
Waa waxa weeye baarlamaanku ila saaka yidhaha naga baxa, ma xaq bay nugu leeyihin? Miyaanaan muwaadiniin ahayn?
Keebaa idinku ka bax? Waa qofkii?
Raggan afar nin soo afar Afar nin bay yidhaahdeen soo dirta, afartii nin baan u diray, waa kuwaas wax weydiiya.
Gudoomiyaha?
Afartii nin waa kuwaas wax weydiiya.
Markaa guddoonka inaga baxa mise bartikoonka inaga baxa?
Waa kuwana kaalaya.
Waxa weeye waa ciidankii qaranka ee naafada SNM oo dulman oo ilaa madaxweynahoonu u tagno mooyaane ma daynayno arrinkaa. Waanu wadaynaa, waanu wadaynaa. Waxaan ku idhi joojin mayno.